Lagu kaftamayay baraha bulshada, yani yaa ka mudan oo ka xiga oo kusoo dhaweyn kara Nuurudiin Goday? Yani reer reer baa loo kala degaa, soo ma? Family family baa loo Waa tuuladoodii.
Waa meeshii tuuladoodii Waa gobolkoodii.
Soo Gaaris magaaladiisa maaha? Gaaris soo magaaladiisa maaha? Haddana qabiilo kale la dega, soo ma? Waxba ku dhawaadaan, laakiin faamilo kale la degan. Tan cidi lama degto faamilkiisa.
Iyaga u tan weyn.
Qoyskiisa keliya wey.
Weliba ciddii tagtana.
Ciddii tagtana Iyaga noqotaa.
noqotaa.
Saad adiguba u noqotay waa dhawed. Saad adiguba waa dhawed.
Noqonaya.
Saad adiguba u noqotay.
Kiis madaxa ii gelinaye.
Ah, saad isu diiwaangelisay, waan iswada diiwaangelinay, waan isdhaanay. Saad isu diiwaangelisay, aniga waan isu diiwaangelisay.
Waxaan helay qolo ay qoladanada isku magac yihiino.
Marka kula daaratay.
Magacii baan ku daaray.
Hagaag. Nurudiin waxaa la yidhi Mustafa waa nin reer Dhagax Buuraa la yidhi. Kolkii madaxweynaha deegaanka laga yimaado, Mustafa Ridwaan xaggaa igaba dhigba, waa nin ummado kale ah. Mustafa waa nin reer Dhagax Buura. Madaxweyne ku-xigeenku hadduu la socdo lacalla waa nin reer City ah, laakiin Nurudiin waa Goday.
Waa nin reer Goday.
Waa nin reer Goday.
Marka
Marka unukaale hadday timaado, nin walba isagaa soo dhaweynaya. Waxyaaba Soomaaliya ee ka hirgalay, Etoobiya iyo Kenya walaac badan bay ka muujinayaan. Wadamo fara badan oo ka qayliyeyna way jiraan. Diyaarado khatartoodu badan tahay oo Turkigu leeyahay oo F-16 ah yaa Muqdisho la keenay oo lagu wareejiyey. Waa awood soo korodhay oo aad u adag oo dee laga yaaba inayna geesku haysanin, Kenyana haysanin, Itoobiyana haysanin. Saldhig ay Israa'iil la siinayo yaa lagu soo biirinaya Berbera, oo isaguna hawshiisa ay warbaahinta Yuhuuddu sheegaysaa. Isbedelo badan baa socsocda. Isbedelada in isku mowqif laga noqdo waa muhiim. Wadamadu marka waa inay siyaabo fara badan isu arkaan. Hadda kulankan waxaa loogu magacdaray Qaraabasalaan. Qaraabasalaan laakiin ma ah, waa arrimo adag oo culus oo kaasa yaa daba socda oo Lagaga wada hadlaya.
Oo lagaga wada hadlaya.
Geeska Afrika marka siyaasadiisa waxaa lagu jaangoynayaa deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida martigelinaya, waayo deegaanka Soomaalida waa waxa kaliya la wadaago. Ruuxa Soomaaliya ka soo jeedana qaraaba salaam buu ku imaan karaa. Xamse hadda qaraaba salaam buu iskaga imaanay, dantuu rabana ku hoos wataa. Way deegaanka ka soo jeedaa. Kenya qaraaba salaam bay iskaga imaanaysaa iyadoo socota, deegaanka ka soo jeeda. Jabuuti lafteeda qaraaba salaam ku imaan karta, iyaduna deegaanka ka soo jeeda oo Ciise ah. Marka deegaanka Soomaalida wuxuu noqday xudunta nin kasta Soomaaliya oo dhan ah.
Soomaaliya oo dhan.
Waxyaaba Soomaaliya ee ka hirgalay, Etoobiya iyo Kenya walaac badan bay ka muujinayaan. Wadamo fara badan oo ka qayliyeyna way jiraan. Diyaarado khatartoodu badan tahay oo Turkigu leeyahay oo F-16 ah yaa Muqdisho la keenay oo lagu wareejiyey. Waa awood soo korodhay oo aad u adag oo dee laga yaaba inayna geesku haysanin, Kenyana haysanin, Itoobiyana haysanin. Saldhig ay Israa'iil la siinayo yaa lagu soo biirinaya Berbera, oo isaguna hawshiisa ay warbaahinta Yuhuuddu sheegaysaa. Isbedelo badan baa socsocda. Isbedelada in isku mowqif laga noqdo waa muhiim. Wadamadu marka waa inay siyaabo fara badan isu arkaan. Hadda kulankan waxaa loogu magacdaray Qaraabasalaan. Qaraabasalaan laakiin ma ah, waa arrimo adag oo culus oo kaasa yaa daba socda oo Lagaga wada hadlaya.
Oo lagaga wada hadlaya.
Geeska Afrika marka siyaasadiisa waxaa lagu jaangoynayaa deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida martigelinaya, waayo deegaanka Soomaalida waa waxa kaliya la wadaago. Ruuxa Soomaaliya ka soo jeedana qaraaba salaam buu ku imaan karaa. Xamse hadda qaraaba salaam buu iskaga imaanay, dantuu rabana ku hoos wataa. Way deegaanka ka soo jeedaa. Kenya qaraaba salaam bay iskaga imaanaysaa iyadoo socota, deegaanka ka soo jeeda. Jabuuti lafteeda qaraaba salaam ku imaan karta, iyaduna deegaanka ka soo jeeda oo Ciise ah. Marka deegaanka Soomaalida wuxuu noqday xudunta nin kasta Soomaaliya oo dhan ah.
Soomaaliya oo dhan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna oo aynu ku eegi doono waxaa maanta magaalada Goday Gacalo ee caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida soo gaadhay madaxa sirdoonka dalka Kenya, Nuuradiin Maxamed Yuusuf Xaaji, iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayay. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo sidoo kale madaxa sirdoonka ee dalka Etoobiya. Waxaynu eegi doonaa bal safarkaasi iyo xaaladaha ku gadaaman, halkee ayuu uga egyahay dhoolatuskii saddexda qaran ee dhowaan ka dhacay Northeastern, iyo waxyaabaha looga hadli doono ama ujeedadiisu ay ahayd ayaynu fiirin doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho oo qodobkani soo indhaindheeyey, ilana falanqeyn doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabi qadaro. Afakaadho, soo dhawo.
Waan dhowahay.
Nuuraddiin, madaxa sirdoonka ee dalka Kenya, nin miisaan culus ku leh siyaasadda hadda Geeska Afrika, wuxuu soo gaadhay deegaanka Soomaalida. Bal safarkiisa iyo sida loogu soo dhaweeyey Goday, soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuuraddiin Maxamed Yuusuf Xaaji waa madaxa sirdoonka ee dalkaasi Kenya.
Kenya kolkii laga yimaado madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto, waa ninka labaad Nuuraddiin
Ee ugu awooda badan.
Ugu awooda badan. Waana shakhsi Soomaali ah, waana shakhsi kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ama deegaanka Soomaalida. Nuuraddiin booqashadiisu waan u gudageli doonaaye wejiyo badan bay leedahay, laakiin wejiyadaas anoo kolba mid u geli doona, meesha uu yimid baan ugu horeyn doonaa.
Ee Goday Gacalo.
Ee Goday. Nuuraddiin Yuusuf Xaaji dhowr bilood ka hor yaa kulan ani laftaydu aan goobjoog ka ahaa oo ka dhacay magaalada Masalaani ee isagu uu ku dhashay gobolkaasi Waqooyi Bari, yaa isla ninkan hadda ku soo dhaweeyey Goday iyo maxaan ku dhahay madaxweynaha deegaanka oo isla socda, waa Ridwaan Xuseen iyo madaxweynaha deegaanka isla socda, iyo ku soo dhaweeyey gurigiisa oo uu tustusayay mashaariic waaweyn oo halkaa ka qabtay, oo uu ka mid yahay garoonka weyn ee Masalaani oo ka labaad mise ka saddexaad ee Kenya oo dhan ah. Kenya oo dhan.
Garoonka diyaaradaha.
Garoonka diyaaradaha. Waana airbase oo Air Force ciidanka yaa inta badan isticmaalaya. Sidoo kale biyo xidheenada ugu weyn Kenya oo isna lagu sameynaya isla magaaladiisa Nuuraddiin uu ka soo baxo. Dhulkiibuu tustusayey oo uu ku soo dhaweeyey meel weliba aad u qurux badan, waqti roobaad ha kululaatay laakiin caleentu cagaar tahay ayuu ku soo dhaweeyey aad u qurux badan. Isla sidii oo kalea maanta isagana waxaa lagu soo dhaweeyey Goday oo mashaariic waaweyn oo meeshaa ku taal, oo ay ka mid tahay warshadda ugu weyn Afrika oo tan bacriminta ah, ay ka mid tahay garoonka ugu casrisan garoonadan casriga ee hadda Ethiopia dhistay ee Ugaas Miraad Layle toddobaad horaantiisa aan kasoo duulayna, oo ay ka mid tahay biyaha, mashruuca biyogelinta ee magaalada Goday ayaa la tustusayay. Goday waxaa lagu kaftamayay baraha bulshada, yani yaa ka mudan oo ka xiga oo kusoo dhaweyn kara Nuuraddiin Goday? Yani reer reer baa loo kala degaa, soo ma? Family family baa loo kala Waa tuuladoodii.
Waa meeshii tuuladoodii Waa gobolkoodii.
Soo Gaaris magaaladiisa maaha? Gaaris soo magaaladiisa maaha? Haddana qabiilo kale la dega, soo ma? Waxba ku dhawaadaan, laakiin faamilo kale la degan. Tan cidi lama degto faamilkiisa.
Iyaga u tun weyn.
Qoyskiisa keliya wey.
Weliba ciddii tagtana noqotaa.
Ciddii tagtana Iyaga noqotaa. Saad adiguba u noqotay waa dhawed. Saad adiguba waa dhawed.
Noqonaya.
Saad adiguba u noqotay.
Kiis magaca ii gelinaye.
Ah, saad isu diiwaangelisay, waan iswada diiwaangelinay una waan isdhaanay. Saad isu diiwaangelisay, aniguna isu diiwaangelisay.
Waxaan helay qolo ay qoladanada isku magac yihiino.
Marka kula daaratay.
Magacii baan ku daaray.
Hagaag. Nuurudiin waxaa la yidhi Mustafa waa nin reer Dhagax Buuraa la yidhi kolkii madaxweynaha deegaanka laga yimaado. Mustafa Ridwaan xaggaa igaba dhigba, waa nin ummado kale ah. Mustafa waa nin reer Dhagax Buura. Madaxweyne ku-xigeenku hadduu la socdo lacalla waa nin reer City ah, laakiin Nuurudiin waa Goday.
Waa nin reer Goday.
Waa nin reer Goday.
Marka
Marka unukaale hadday timaado, nin walba isagaa soo dhaweynaya. Isaga marka si loo soo dhaweeyo waxaa la kala garan laayay iyo si loo maamuso, waa in la yidhahdo un gurigana guriga adeerka, kana ayeedaa baa deganayd, kana awowgaa baa deganaa, kana eedadaa baa leh, kana abti, waa in sida
Weliba laba awow, saddex awow un ka hor bay iyo dadka inta badan ka tageenba halkan deegaanka.
Yuu deganaa Haa, oo la durdurkayay, waayo isgurguurku wuu dhacay. Waayo ani ayeeyday oo ayeeyday awowgay hooyo islaantiisii reewajeer bay ahayd. Marka dadku xaggaa Mombasa kama tegin, xaggaana waa laga soo tegayay. Waqtigii dambe colaadaha waa la isdaba marmarayay, marka isdabamar baa jira.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka dadka jiilkii saddexaad ee isaga aabihii isaga awowgii ah yaa ka tegay Goday oo ku beermay isaga inuu ijaara ku dhasho ee ka shaqeeyay.
Way, markaynu eegno marka Goday iyo Gaarisa.
Nuuraddiin imaatinkiisa iyo Goday.
Goday iyo Gaarisa aynu si isu yara barbardhigno. Garoonka diyaaradaha markaynu fiirino, Gaarisa biyaha siday ku tahay ama Goday biyogelinta ay ku tahay markaynu fiirino, Gaarisa webi baa maray iyadana ee siday beeraha uga faa'iidaysato iyo markii Goday aynu fiirino siday uga faa'iidaysato, labada meeloodba waynu isu soo maray inoon cidna waxba ka godob ka gelaynin, bal si lilaahiya aynu isu barbardhigno.
Waxaan dhihi lahaa taa waxaa ka jawaabay gavanaha Gaarisa Nadiif Jaamac oo yidhi maalin dhexdeer ahaydu deegaanka madaxtooyada ka khudbadaynaya, wuxuu yidhi sinaba idinkuma gaadhno, dhannaba idinkuma gaadhno yidhi. Xagga xorriyadda iyagaan bidnaa inay xor yihiin, xagga aqoonta iyagaan bidnaa inay aqoon yihiin, xagga maxaan ku dhahayay dhisitaanka dadka si walba Habarta adhiga raacday luqadda Ingiriiska waxay ugu hadlaysaa sida luqadda Soomaaliga Ee Northeastern.
Northeastern. Aad iyo aad.
Dadkaasaa dadka ka dhisan. Halkana jaamiciga masterka haystaay Google wax kama search garaysan karo. Sawir uu u baahday Google intuu ka search garaysto, luqadan tiisa Soomaaliga ahayn kuma qori karo. Dadka halkaasaa la kala taagan yahay. Haddana baa taalla marka. Haddana yaa taalla. Haddana taalla waxay tahay, meeshan dhiig badan baa ku daatay deegaankeena. Dhiiggii waxbuu gooyey. Isku mid maa gobolada dhiigga badan ku daatay iyo gobolada kale.
Iyo kuwa aan dhaqaaqin.
De Goday iyo Hargeyla waa fiiri. Hargeyla waxay ku qaday, waxay ka hadhay dadkii socday.
Sideedaba dhiiggii waxbaa lagu faa'iiday.
Waxbaa lagu faa'iidayo. Laamiyadan dhiiggii unbaa keenay, kalgacayl looma keenin. Goris laamiga mara ee Hargeyla mari waayey. Goris Inta shuhada ku aasan waad aragtay, waxba u gooyey marka.
Dan kaluu lahaa.
Hargeyla marka inay hadda gawaadhideedu ay caawa biriijyadu la dumaan ay dhiiqa ku xaysmaan waa halgan ka haddii ONLF halka ka dagaalami lahayd oo dagaal ka socon lahaa, miina ka carar baa laami loo samayn lahaa, Axmaaradu ay u samaysan lahayd.
Way, dan kaluu lahaa. Wuuna gaari lahaa.
Wuuna gaari lahaa.
Way.
Marka asbarbardhig yar ku sameeyo.
Goday iyo Gaarisa.
Goday iyo Gaaris, hal laami oo Goday ku yaala yaa wuxuu ka ballaadhan yahay, uu ka badwan yahay laamida sabuulka ah. Hal laami oo Goday ku yaala wuxuu ka ballaadhan yahay waxa laami Gaaris ku yaalla oo dhan. Waa hal ka mid a laamiyada Goday. Waxa laami Gaaris ku yaalla oo dhan oo laisku dabaqa qabtay yuu ka badan yahay.
Iyo hal laami oo Goday ku yaala.
Yaa hal laami oo Goday ku yaala.
Way.
Two way traffic weeye ama one way traffic waxa loo yaqaano, gawaari tan hal seedoo dhowr gaari u wada soconaysa, xagga tan hal seedoo kala soconaysa.
Iyo tan
Hal jidoo noocaasa Kismaayo Road baa ku yaala Gaaris. Kismaayo Roadna noocuu yahay waad aragtay, xataa ma kala laha pavement site-kii dhexda ah ma kala laha. Oo de wixii waad garan kartaa. Garoonka Gaarisa banqiyaamaa ka weyn.
Baqi xagee u ahaa?
Kii dee Laascaanood.
Kadaa soo reebo.
Calashaan kama wado magaca uma sheegaya, kolkii la dhisay lama qiyaamo noqon doone. Saado Cali Warsame wey magaciisa saxda ah.
Saado Cali Warsame iyo
Ha, Saado Cali Warsame Airport hadda.
Ra-iisul Wasaare Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistii.
Saada hadda ku magacaabeen baan malinaya. Kolkay firadu kacdo banqiyaamo caadi wey, kaasaa ka weyn. Waan garanaynaa de anigu iskuulkaan dhigan jiray, soo Gaarisa Primary maahayn, iskuulkaygu dabadiisa ku yaallaa.
Marka waa meel yar oo geeda Cali Garooba leh.
Waa geeda Cali Garoob iyo hal qolo oo lasii dhex maro.
Waa intaa.
Hal qolo wey oo ruuxa mashiinka boorsada loo saaro markuu soo degayo. Waa intaa bes. Kamasalaani baa 100 jeer ka weyn, Kamasalaani baa ka weyn. Marka beeraha Goday, bini aadamka Soomaaliya, Majeertaankii Boosaaso ka yimid iyo Dhabuubkii ka yimid iyo Tigreegii Milhille ka yimid, beerta ugu weyn nin Majeertaana leh, ku xigta weyn nin Tigree leh. Bini aadam oo dhan baa beerta, Soomaali maaha, bini aadam oo dhan baa beerta. Beertii aan tegayna hadda ee waaga dhaweyd aanu tegaynay ee ku taallay isla Godayda hoosteeda, nin waxaa lahaa reewar dheer, ta ku xigtana nin Habar Gidiraa lahaa, ta saddexaad ee ku xigtana nin Raafiqeedaa lahaa. Bal hadda la soco.
Marka ummadda Ilaahay oo dhan ka faa'iidaysay.
Waxaan oo dhan Waxaan oo dhan waa wixii tusoo taabsiyon anuu hayo, ummadda oo dhan baa ka faa'iidaystay. Gaarisna xataa kuwa deganayna beerin baan u malay. Saangur waa aan geli jiray, haddee Ilaahay baa ogaa sida ah sidii bay haddana tahay.
Saangortan waa meel yar tuula.
Waa boarding ku yaala meel ruuxa la ciqaabiya la geeya, ruuxa tan iyo maaran loo hayo la waayey yaa lagu madaluufiyaa.
Way Gaarisa iyo Northeastern oo dhan, markii la fiiriyo dhanka siyaasadda, marka la fiiriyo dhanka aqoonta, waxaa sheegtay inay dee inagaga horeeyaan oo deegaanka Soomaalida kaga horeeyaan. Labada deegaan, deegaanka Soomaalida iyo Northeastern, ma la joogaa xilligii ay wadaagi lahaayeen isdhexgal siyaasi ah iyo mid, maxaan ku idhaahdaa, dhaqan iyo mid dhaqaale iyo dee isku xidhnaan toosa? Xilligii la samayn lahaa ma la gaadhay? Ma tahay mise tahay boqoshooyinkani furihii hawshaas?
Northeastern iyo deegaanka Soomaalida hadday la rabo inay wadaagaan waxyaabaha noocaasa, hal tallaabaa ka xigta: bridge loo sameeyo wadadan Mandheere iyo Soft ee gobolka Liibaan iyo maxaan ku dhahay wixigi Goday intaan ka qureecdo yaan Gaarisa ka qadayn lahaa. Haddii laamidaas bridgekaasi ay samaysanto, dadku waxba isuma jiraan, diyaarad iska badaa, dhulka la wada mari lahaa. Iyadoo laamidan Afdheera la sameeyo ee Liibaan sii dhex marta, laamida Northeasternna la sameeyo, hadda wax gabagaba ku dhow ay tahay. Waxa weeye ruuxu hal basoo weyn yaa intuu habeenkii ka soo baxo Gaarisa yuu aroortii Jigjiga joogi lahaa, markaas haddana intuu Jigjiga ka baxo Gaaris tagi lahaa, dadku isu furmi lahaayeen. Gumaystaa kala hayay, waa la qaybsaday, wax xidhxidh baa jiray, Xadhiggaasina waxaad moodaa inuu sii baxayo, isfaham guud uu jiro. Sababtoo ah waxaad ka garan kartaa sida Soomaalidana xadhigga loogu sii daayay. Ka hor maamulkan hadda jira ma aysan jiri jirin siyaasad madax bannaan oo ninka madaxweynaha deegaankan ka ah intuu siduu doono xidhiidha u samaysto, uu sidii doono uu maxaan ku dhahay Nairobi u fadhiisto, uu ciddu doono la tashado, uu qabiilaha noo istan mid mid ula shiro oo uu ka tago Masalaani tago, mayna jiri jirin. Waa la madaxweynaha ciqaabnaa oo xidhnaa, kurti baa xidhnaa, hadda isdhexgal baa jira. Mayna dhici jirin kursi Maxamed Yuusuf Xaaji Nurudiin Abihi yaa Goday sidan oo kale yimid, laakiin siduu ku yimid waynu ogey. Jeelashaa buuxay, dadkaa la cunayay, waa laga qarinayay, ciqaab baa socotay, cadaab baa lugaha lagula jiray. Sida hadda leeyahay iyo si ku dhowtoona lama ahayn. Nuurudiin marka maadaama haddana ninka ugu saameynta badan Soomaalida Kenya uu yahay, haddana maanta uu yimid uu sunnihii aabbihii wato, tii tu ka muhiimsan yaa dhici kartaan anigu leeyahay. Mid kale haddana sii jirta. Deegaanka iyo siyaasiyiintiisu, gavanaha Garissa yaa wuxuu tegay intaasoo jeer, macal uu maray Goday iyo macal Hargeele iyo uu safar dhulka ah uu ku gala Kenya oo dhulka ku tijaabiyey oo isna reerahoodii oo dhulkaas sii degan oo sii marmaray. Isu furfurnaansho fara badan yaa jira. Waxaa jirta oo kale oo midda muhiimkii ay tahay xildhibaanada deegaanka. Soo xildhibaanada deegaankeenu ma laha. Waagii hore iska daayay gobollada mayna gaari karayn, duruufaha jiray baa saamaxaynin. Maanta laakiin xildhibaano waxaan aqaanaa tan iyo Muqdisho soo baada oo taga oo soo daaqa oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo shaxaada oo Nairobi taga oo shirar ka qabsada oo iska soo hoyda, deetana kolkay soo qaraabtaan sidii Xaaf iyo maamul goboleedyadii Soomaaliya soo wareegaan soo hoyda.
Waynu soo noqonaynaa kulankan hadda aad Goday ka socda iyo waxyaabaha laga yaabo in diiradda lagu saaro, laakiin su-aal muhiima rabaa inaan ku weydiiyo. Baabuurta Somaliland ka timaada oo taarikadoodii wadata Jigjigay dhex taagan yihiin. Baabuurtii Nairobi iyo Kenya lagu watay ee taarikada Kenyaankaa lahaa, maxaa Jigjiga iyo Goday u diiday oo kala xidhay?
Waa mid fudud, waan kaga jawaabay. Somaliland iyo Jabuuti wey gawaarida ugu qaalisan, ugu quruxda badan ee V8 kana weliba new modelka ah ee lagu wato Jigjiga. Lacag yar baana la bixiyaa oo cashuura. Waxaan u malayn 200 waxaan dhannayn dollar wey. 6da bilood waxay ku joogayaan. 6da bilood warqadda uu dhash kabarka u saaran uu ku joogayo ee fiisaha uu ahaanta uu ku joogayo waxaan $200 dhannayn. Ruulka iyo sharcigaas iyagan ogolaaday, kuwana wuu ogolaan.
Maxaa kala xidhay?
Laakiin ninka Gaaris jooga gaadhigiisii inuu la soo wareego laba waday maraysaa. Inuu Mooyaala tago oo Mooyaala markuu tago siduu ku yimaadaa Jigjiga way adag tahay.
Waa 1000 kilomitr.
Waa inuu Addis Ababa tago, uu ka soo wareego oo intaasoo maamul goboleed oo kale oo jin iyo jaan iyo maxaan ku dhahay Uu soo maro, uu soo warwareego oo Addis Ababa uu maro, uu Oromiya maro, oo qolo walba sharci gaar haysato oo qolo walba warqad inuu kaga dhufsado ay u baahan tahay oo intaasoo xad buu sii galaya, reebel buu galay, haddana reebel buu ka baxay, haddana reebel buu ka baxay.
Inuu soo maro.
Halka xad inagu halkan aan ka leenahay, haddii uu shaqaynayo kan Mandheera oo uu jidkaas gaadhi ka gudbi karo, kurti gawaarida Nairobi tallaay habeenkiina halkan ay wada joogi lahayd, aroortiin halkaas u seexan lahayd. Caqabadu waa midii aan kuu sheegay, waa buundadan Mandheera.
Mandheero wax gaadiidu kama soo gudbo miya?
Kama gudbi karaba. Waa inuu Doolow tagaa. Doolow hadduu tagana waa inuu Soomaaliya u gudbaade. Soomaaliya gaari kaa galena sooba noqon maayo. Nin aan laba xukumin oo cid xukuntay iyo waxba lahayn oo Mareexaana la tegay oo Doolowdii soo dhex maraya, Badaxa sii maraya, moogtahay, indha daba la saari maayo. Haddii marka la rabo in deegaanka gawaaridan isbaxaan ay xaggaa tagaan oo wasiir hebel, wasiir X intuu V8 kiisa qaato oo caawa Gaaris soo joogo, uu isla V8 kiisa haddana kusoo noqonayo, oo inagu gawaari baan hadda Kenya ku haysanaay, gawaadhideenna saan ugu soo soconno inagoon kun iyo dhowr boqol oo doolar oo tigidh inaga bixin maalin kasta, ila kabtana kama maaran, kabtana kama maarane, aynu jidka kusoo mari lahayn, waa in bridge-ka la sameeyo. Tareenka Mombasa yaan samayn buu mar yidhi Abiy, oo intaan dekedaa Mombasa tareen ku xidho, tuwaa la siiyey Laamo, moogta Laamudii dekedeedii intaan ku xidho oon soo mariya bartaa. Yaa waxaa qorshihii hore uu ahaa inuu Mandheero soo mariyo, bridge halkaa ka tallaabo, deegaanka Soomaalida oo dhan soo dhex maro, halkan ka gala Baabili, Etoobiya oo dhan sii, nin walba uu sii dejiyo bagaashkiisa.
Maxaa ku dhacay?
Laakiin wiilkan Oromo wuxuu yidhi bartaasaan ka marin, Gaaris korkeeda la marin, Booran buu halkaa ka geli oo Oromo ahaan ah.
Isyeelow, Marsabit, halkaasuu mari, Boran buu weligii sii dhex socon, Mooyaale, Mooyaale Oromo haddana kasii dhex dhulka Orom, iyadoo Oromo loogu danaynayo halkaasaa loo leexiyey. Ma yeelaynaan anaguna leenahay, waanu diidno, waanu fahnay sirtaas. Mandheeraha lasoo mariyo, xaggana ka soo baxo, haddii kale
Maxaa ma shaqeynaya?
Gaaris ma marayo.
Way, kulankan maxaa laga yaabaa in laga wada hadlo? Maxaase kale oo toddobaadkan xiga oo la rajeynaya?
Kulankan waxaa daba socda kulan kale oo isna aad u adag oo berri uu ku imanayo madaxweynayaasha Geeska Afrika ay ku imanayaan deegaanka Soomaalida, oo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti hogaaminaya, ninka la yidhaahdo dowladda Soomaaliya oo isna Xasan baa imaan mise qof kale ka iman, iyadna qof baa ka iman doona iyo wafdi baa ka imaan doona. Abiy Axmed isna wuu imaanayaa. Dhammaantood mashaariic waaweyn oo deegaanka Soomaalida ah yay xadhig jarayaan, oo ay ka mid tahay korontada, xarunta korontada weyn qaybisa ee Geeska Afrika oo dhan u qaybin doonta Ayshica, iyo meesha dalxiiska ee iyaduna weyn ee ku taala Shabeelle, galbeedka magaalada Jigjiga. Marka taas baa iyaduna dhici doonta. Tanna waxaa isku arkay sirdoonnadii. Xaaladda geesku aad bay u niikinaysaa. Waxyaaba Soomaaliya ee ka hirgalay, Etoobiya iyo Kenya walaac badan bay ka muujinayaan. Wadamo fara badan oo ka qayliyeyna way jiraan. Diyaarado khatartoodu badan tahay oo Turkigu leeyahay oo F-16 ah yaa Muqdisho la keenay oo lagu wareejiyey. Waa awood soo korodhay oo aad u adag oo dee laga yaaba inayna geesku haysanin, Kenyana haysanin, Itoobiyana haysanin. Saldhig ay Israa'iil la siinayo yaa lagu soo biirinaya Berbera, oo isaguna hawshiisa ay warbaahinta Yuhuuddu sheegaysaa. Isbedelo badan baa socsocda. Isbedelada in isku mowqif laga noqdo waa muhiim. Wadamadu marka waa inay siyaabo fara badan isu arkaan. Hadda kulankan waxaa loogu magacdaray Qaraabasalaan. Qaraabasalaan laakiin ma ah, waa arrimo adag oo culus oo kaasa yaa daba socda oo Lagaga wada hadlaya.
oo lagaga wada hadlaya.
Geeska Afrika marka siyaasadiisa waxaa lagu jaangoynayaa deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida martigelinaya, waayo deegaanka Soomaalida waa waxa kaliya la wadaago. Ruuxa Soomaaliya ka soo jeedana qaraaba salaam buu ku imaan karaa. Xamse hadda qaraaba salaam buu iskaga imaanay, dantuu rabana ku hoos wataa, way deegaanka ka soo jeedaa. Kenya qaraaba salaam bay iskaga imaanaysaa iyadoo socota, deegaanka ka soo jeeda. Jabuuti lafteeda qaraaba salaam ku imaan karta, iyaduna deegaanka ka soo jeeda oo Ciise ah. Marka deegaanka Soomaalida wuxuu noqday xudunta nin kasta Soomaaliya oo dhan ah.
Soomaaliya oo dhan. Way aad baad umahadsan tahay, saaxiibkay Afakaadho. Intaasi ayaan jecelnahay, daawadayaal, inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.